Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana ilaa iyo haddana ka hadlin kumanaan ka mid ah ciidanka dowladda Itoobiya oo gudaha usoo galay dalalka Soomaaliya, iyadoona la sheegay in ciidamadani ay kusoo aadayaan xilli xiisada dukacsan ay ka dhexaysa labada dal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqanayay in gebi ahaanba uu si weyn u go'ayay xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, iyadoona xogaal leele ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay si weyn uga shakisay kooxda Damuljadiid uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan. Waxaana la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo khudbadda dhowaani uu ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi uu si toosa ugu sheegay in dowladda cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya haatan ay si weyn u qorsheynayso saldhigyo milatari oo ay siiso dowladda Masar gudaha Soomaaliya. Arrintaasi oo uu sheegay inay tahay musiibo iyo sidoo kale mid la doonayo in si weyn loogu qalqalgeliyo amniga dalka Itoobiya, isagoona sheegay inaysan aqbali karin dowladda Itoobiya tillaabooyinkaasi iyo sidoo kale inay doonayaan inay si weyn uga hortagaan. Abiy Axmed ayaa carabka ku dhuftay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaqsi haatan si weyn oo la xirtay dowladda Masar, dhaqaalo badanna ka qaadaya, halka uu tilmaamay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn iskaga indhatiray ciidamada badan ee ka socda dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee u geeriyoonaya difaacidda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ka xoreynta argagixisada, isagoona sheegay ina dhammaan arrimahaasi ay muuqanayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka doorbiday dhaqaalo yar oo uu ka qaato dowladda Masar. Waxauna tilmaamay arrintaasi dhanka kale inay muujinayso in gebi ahaanba haatana dowladda Itoobiya la doonayo inay sameyso dhaqdhaqaaqyo xogan iyo sidoo kale isku day kasta oo ay si weyn ugu difaacayso amnigeeda. Waxa uu tilmaamay dhanka kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in kooxda haatan la wareegtay xukunka dowladda federaalk Soomaaliya inay u muuqanayaan kuwa dagaal kula jira dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa ka shaqeynaya wax kasta oo nabadgelyo daraa oo la doonaya laga sameeyo gudaha dalka Itoobiya. Waxauna sheegay dowladda Itoobiya inaysan marnabo gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena aysan aqbali doonin daandaasi kasta oo la doonaya in lagu sameeyo, isagoona si toosa u sheegay inay siyaasadooda haatanna si weyn ay uga dareemi doonaan gudaha Soomaaliya, sidoo kale inay xiriiro uusan la yeelan doonaan mas-uuliyiin badan oo ka mid a dowladda Soomaaliya. Waxaa hadalka Abiy Axmed ee si weyn uga muuqanayay inuu doonayo inuu galaangal siyaasadda ku yeesho siyaasadda gudaha Soomaaliya, sidoo kale inay muuqanayso haatan inuu xiriir wanaagsan la leeyahay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Dhowaan ayaeed markii dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay diiday safar madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ku gaaro magaalada Addis Ababa, halka safarka madaxweyne Xasan ee la diiday uu ka horreeyey hogaamiyaha deegaanada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ku sugnaa magaalada Addis Ababa, kulanmana la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Maalmaha soo socda dowladda Itoobiya ayaa si weyn u qorsheynaysa mas-uuliyiin badan oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka inay gaaraan magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale halkaasi inay ku qabato kulan weyne looga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, iyadoona kulankaasi ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, halkaan lagu arki doonan mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in dowladda Itoobiya toos ay u bilaabayso faragelinteeda iyo sidoo kale inay doonayso inay saameyn ballaaran ku yeelato siyaasadda gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay saaxiibaad iskugu dhowaahayeen madaxweynaha xafiiska baneeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayna si weyn u wada shaqeynayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer dowladda Masar waxay isku dayday inay si weyn u weydiisato saldhigyo milatari iyo sidoo kale inuu gacan ka siiyo sidii saldhigyo milatari uga samaysan lahaayeen gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligaasi tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in dowladda Soomaaliya haatan ay saldhig milatari siiso dowladda Masar, isagoona si toosa ugu sheegay dowladda Masar in haatan dowladaha Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ay leeyihiin xiriir wanaagsan, ciidamo badan oo ka mid a dowladda Itoobiya kuweedana ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, ayna u dagaalamayaan sidii dadka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa argagixisada iyo sidoo kale shakhsiyaadka dhibaatada ku haya. Waxauna tilmaamay inaysan marnaba suurtagal noqon karin dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyso burburka dalka Itoobiya. Arrintaas ayaa la sheegay inay dharbaaxa siyaasadda xilligaasi ku noqotay dowladda Masar, balse waxaad moodaa guushii uu gaaray madaxweyne Xasan inay keentay in dowladda Masar ay xargaha soo goosato iyo sidoo kale inay galaangal xogani ku yeelato siyaasadda gudaha Soomaaliya. Mahad Salaad iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid a kooxda Damuljadiid ayaa si weyn uga dhaadhiciyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xiriir wanaagsan la yeesho dowladda Masar, iyo sidoo kalena gebi ahaanba uu si weyn ugala shaqeeyo dowladda Masar in saldhig milatari oo weyn ay ku yeelato gudaha Soomaaliya. Waa wararka qaar ay tilmaamayaan haatan in dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ku bariyey kadib markay ogaadeen ciidamo aad u badan oo ka socda dowladda Itoobiya inay gudaha usoo galeen Soomaaliya, sidoo kalena si weyn uga soo tillaabeen xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya sidoo kale Itoobiya. Gobolada ay sida tooska uga soo tillaabeen ciidamadaasi oo wata dabaabaadka dagaalka ayaa waxaa ka mid ah Bakool iyo sidoo kale Gedo. Halkaasi waxaa horey ugu sugnaa ciidamo badan oo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya.
Ilaa iyo hadda lama oga ciidamadani halka ay gaarayaan, balse waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwa aad u qalabaysan, aadna u tiro badan, iyadoona wararka qaar ay tilmaamayaan in cabsi badan ay dareemayaan dadka shacabka ee ku nool gobolada Bakool iyo sidoo kale Gedo, maadaama ay si weyn ula yaabeen gaadiidka iyo sidoo kale tirada ciidamada ka socda dowladda Itoobiya, kuwaani oo noqonaya kuwii ugu cuslaa abid ee gudaha usoo gala Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin, iyadoona kooxda Damul Jadiid la tilmaamay inuu waa ku baryay, sidoo kalena ay ogaadeen in dowladda Itoobiya haatan ay durba bilowday faragelinteedii, iyo sidoo kale in maalmaha soo socdana ay ku baaqday kulan weyne ka qabsoomi doona magaalada Addis Ababa. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ay si weyn ugu ballanqaaday inay u tababarayso ciidamo aada u badan iyo sidoo kale inay kala shaqeynayso dagaal kastoo ay la gelayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu dhaliilay kooxda Damul Jadiid inay yihiin kuwo gebi ahaanba si weyn uga gaabiyey siyaasadii gudaha Soomaaliya, sidoo kale inay awoodi waayeen inay galaangal siyaasada ku yeeshaan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay la shaqeeyaan dowladda Itoobiya ay sheegeen inay saameyn ballaaran ku leedahay siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladda Itoobiya dagaalka haatan ay la galeen ay muujinayso khibrad yaridooda iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba fahansanin dowladnimada. Waa inay tilmaameen dowladda Itoobiya haatan inay abaal badan ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, muddo badanna ciidamada dowladda Itoobiya ay si weyn uga howlgelayeen gudaha Soomaaliya, sidoo kale in howlgalladaasi ayana kuwa si weyn ay ugala shaqeynayeen ciidamada dowladda Soomaaliya soo ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale cid kastoo dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya. Balse dhanka kale waxay tilmaameen in ilaa iyo hadda kooxda Madaxweyne Xasan aysan fahmin siyaasadda iyo sidoo kale halka u socota jihada siyaasadda, iyadoo aad moodeyso cid kastoo shilimaani u ballanqaada inay si weyn ula shaqeynayaan iyo sidoo kale inay u dhabar jeedinayaan wadamada sida weyn ula shaqeynaya dowladda Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan haatan waa ku beriya, sidoo kalena yaqiinsadeen in dowladda Itoobiya ay doonayso maal iyo mood intaba inay ku bixiso sidii ay uga hortegi lahayd saldhig militari oo hesho dowladda Masar. Masar ayaa dooneysa inay saldhig militari ay ka hesho gudaha Soomaaliya, iyadoona si weyn u qorshanaysa inay weerar ku qaado gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale inay si weyn u weerarto dowladda Itoobiya. Dagaal dhexmara labada dal ayaa la sheegay inaysan wax xal ugu jirin dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay dowladdaana ka bixi karin dagaal dhexmara labada dal, iyo sidoo kale inaysan awood u haynin dowladda Soomaaliya in arrimahaasi ay si weyn uga qayb qaadato. Dhowaan ayeed markii dowladda Jabuuti heshiis hore oo la gaartay dowladda Masar ay ka laabatay, kaasi oo ahaa in dowladda Masar saldhig ay siinayso. Waxaa la tilmaamay Ismaaciil Cumar Geelle hanjabaado kala duwan ee kasoo gaareen Abiy Axmed inuu gebi ahaanba ka laabtay heshiis hore oo la saxiixday dowladda Masar, kaasi oo ahaa inay saldhig weyn oo nooca militariga uu siinayo dowladda Masar. Balse waxaa la tilmaamay in dhammaan arrimahaasi ay soo afjarmeen kadib markii Abiy Axmed uu si weyn ugu hanjabay hogaamiyaha dalka Jabuuti, isagoona si toosa ugu sheegay haddii dowladda Masar uu saldhig militari siiyo halkaasina laga soo weeraro dowladda Itoobiya in isbeddel xooggan laga dareemi doono gudaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale in dowladda Itoobiya marnaba aysan gacmaha laaban dooneen, sidoo kalena tilaab ay ka qaadi doonto dalka Jabuuti.